9 biloodaan ku dhashay xalaal anigu aan leeyahay oo aan gatay, oonan xoogin oonan dhicin, oo anigu aan leeyahay oon xalaashayda ku gatay. 9 bilood nin ku dhashay iga qaadi maa anoo nool. Ogow, cadaaladda ku dhimo. Annaga dhul danguuda ma degenin, ma degenin. Dhulkan 50 sanaa la kala gadanayey oo la degganaay oo ummadda Soomaaliyeed oo ku kala wareegayday oo qoloba maalin gadayd. Laba boosaan ku leeyahay, kan ugu yar afar, ninkii shanaadoo gatoo Soomaaliyaana, ninkii shanaadoo gata. Aniga markayga horna dawla ima dejina, dadkii dawladdu dejiday waa gateen, waxna waa ku nooli, waa degan yihiin. Waxaa la yidhi malihidin, cadaalad maahan. Madaalo waxaan leenahay, qabiil uma ihid guddoomiye, qabiil uma ihidoo ummadda Soomaaliyeedaad u tahay. Gadaal isugu noqo, gadaal isugu noqo. Ummadda Soomaaliyeedaa tahay, qoortii labada garab u dhexaydaa tahay. Ilaahay ka cabso. 2 mitiraad gelee, wallaahan qabyaaladu waxba kugu tarayn. Ilaahayaad hortegee. Jooji, celi warqadahan, celi. Haddaad celin weydo, wax allaala wixii meeshaas ka dhaca mas'uuliyaddeeda adaa taxamula.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayay waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlay waad arkaysaan. Ninkii horta ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed way la yaaban tahay, dadkana way wada yaaban yihiin, ummaddii dhan baa yaaban siday wax u socdaan iyo say wax yihiin. Dadki way yaaban yihiin, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud masaanu ahaan jiray mise wax kii aan ogeyn ku kale ayuu noqday, ma isbedelay? Waxyaalo badan ay dadka isweydiinayaan. Xasan Sheekh muxuu noqday? Kuwii qabuuraha ku jiray inuu barakiciyo, kuwii nabadda qabay oo maamul goboleedyada inuu ku duulo, kuwii kale oo ayagana degaankooda degnaa oo buulooyinkooda naashnaashtay inuu barakiciyo, kuwii kale oo Afrikaanta oo Afrika ka tahriibay oo wadamada kale dibadaha kale inuu ka daba tago dhaha la soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed marka madaxweynaha waxay isleeyihiin maxaa qaldan, maxaa jiro, say wax yihiin? Waa la yaaban yahay. Adin isweydii su-aashaas. Wallaahi ummaddii dhan waa yaabanta. Ummaddii dhan ninkaad aragtaba wuxuu la yaaban yahay madaxweyne ayuu la yaaban yahay. Madaxweyne waxaa la arki jira ummaddiisa wax u qabto oo dadkiisa ka taliyo, dhibka haysto ka bixiyo oo barwaaqo u bixiye. Laakiin madaxweyne mar kaste caqabad un ah, ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin oo cid kastaba ka cabanayso ayuu noqdo. War madaxweynaha maxaa dhurwaa ka dhiga? Waa la yaaban yahay. Ya inuusan mar dambe soo noqonin oo taarikh xumo ummadda Soomaaliyeed ooga tago oo taariikh madow lagu soo xasuusto muu rabaa mise say waxyiin? Dadka waa la yaaban yahay. Waxaan arkaynay inuu qabuurihii inta faaqay dadkii masaakiinta hadda kahor dhowr boqoloo sano ku aasnaa uu ka soo faaqay oo qabuurihii inta yiri waa sidaasoo lagu sameyn, oo hadda meeshii hoteelo five star laga dhisi rabo. Waan ogna, dadka dhan way ogyihin oo ganacsato la siiyey. Sidoo kale waxaad arkayseen in ummad badan oo maalin kasta la barakicinayo oo social media ka oynayo, ciyaal intay iskuulla aadeen reerahoodii cagaf cagaf la geliyey oo haddana ayagoo oynaya social media waad ku arkayseen. Hal iyo laba haddana maanta tanna maantay dhacday, waad arkaysaan. Xaafado dhan oo degan ayaa inta lagu guuray xalay ayaa digi iyo dambas laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud marka yuu xukumi rabaa? Intuu u socdaa ninkan madaxweyne waaye, lacag kolley ku filan wuu qaataa. Ma lacagta mishaarka u qaata ma deeqi weyday, mise wuxuu leeyahay ummadda ciyaalkaada wax ooga tag oo lacag ay hadhow ku baashaalaan ooga tag muu leeyahay? Dhulkan maalin kasta la daldalayo ama la bixinayo ma aragno waxbaa lagu qabtay dhulki dadkaas lee kiciyey, dowladda shaqo loogu qabtay, xarun dowlad laga dhigay ayadoo leey ma aragno. Xasan Sheekh marka Madaxweyne Xasan Sheekh dhulkan maalin kasta uu gadanayo oo shacabkan masaakiinta uu ka barakicinayo ama qabuurahan uu faaqayo, muxuu ka wadaa bay kula tahay? Su-aashaas dad badan ayaa isweydiinaya, aniga aan ku jiro. Dadka marka madaxweynaha taageerayaashiisa ama asaga u shaqeeya waxaan codsan lahaa inay bal dadkan maalin kasta la barakicinayo, dhulkan meesha la geynayo, inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oga jawaabo. Madaxweynaha marka madaxweynaha wuxuu noqday dhiiqo socota. Inuu haddaad maqli jirtay hebelow wiilkayo dhiiqa lagu hayaan lagu gelin hadduu dhihi jiray, dhiiqada isaga maanta lugaha kula jiro. Meel kasta aad aragto madaxweynaha ka dhaleecaysay. Maxaa yeelay waan arkaynaa hadda wuxuu ku hayo meesha la Jubbaland, maamul dhan oo dhisan ayuu ciidan dulgeeyo rabaa inuu xasarad iyo dagaal uga ka noqdo, qabal ka noqdo. Sidoo kale maalin kasta ummad baa social media ka oynayso oo le guryahaygaa liga qaxiyey, gurigaygaa la qaxiyey. Maalin kasta dhul horle ayaa dad laga qaxinaya. War madaxweynaha maxaa ummadda maxaa dhurwaha maxaa ka dhigay? Waa la yaaban yahay, ma la sixre? War ummadda Soomaaliyeed waa yaaban tahay. Madaxweyne aniga waxaan dhihi lahaa la taliyaashiisa bal intay isku noqdaan madaxweynahan bal si dadka cunayo ama ummadda masaakiinta maalin kasta barakicinayo Bal ummadda ha laga qabto dadkan oynayo masaakiinta ah oo baloodyadooda laga barakicinayo maalin kasta. Ducadooda ama habaarkooda labada waa la aqbala, maxaa yeelay waa dad la dulmay. Ninkan hadda aad arkaysaan oo social media meeshaas muuqaalkiisa aan soo hormariyey oo ka oynayo, wuxuu leeyahay baloodkayga aniga ma dowlad ima siinin, waan gatay. Waa runtiis, dhulkana markas waa la gataa oo ninba nin buu ka gataa, laakiin waxaa yaab eh ummadda Soomaaliyeed wax godkooda biyo u galay horaan ayaa laga kari waayey. Ummadda Soomaaliyeed waxay tahay nafsi ayaa hay horta. Madaxweyne kastoo fiican ma doortaan, ayaga ayaa ceeriyo. Hadhowna waxaa u imaado ku kale oo Ilaahay ku salladay ayaa u imaado. Kan marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay la tahay kii ummadda Soomaaliyeed lagu salayeta, maadaama uu yahay ninka maanta qori gubanayo oo qori dhuxul ah ayuu ku wataa gacan, meel kasuu ku dhejinaya. Kuwii asaga la noolaa oo agtiisa ku noolaa wuu ku dhejinayaa, guryuhu ka raraya. Kuwii qabuuraha jiray ku jiray wuu ka daba tegay, wuu faaqanayaa. Kuwii kale oo dibidaha u tahriibay oo yaa alla meeshaas ku tegay oo nololtan dhaanta raadsaday wuu ka daba tegaya, wuu soo celi ayuu leeyahay. Maamuladii tashtay oo amnigooda sugtay oo wax kasta qabsaday wuxuu leeyahay ciidan baan kor keenayaa, haddaydan isa soo dhiibin dagaal ayaan lagu haynin gelinaya. Ummadda Soomaaliyeed marka way yaaban tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lamid eh weli ma soo marin ummadda Soomaaliyeed, waana aad iyo aad ayaa loola yaaban yahay. Sheekh Shariif ayuu ah ninka saaka ka hadlayay oo lahaa war ummaddan haddaadan meel u haynin oo budget aadan u haynin oo meelaad dejisa aadan u haynin, maxaad u barakicinaysaa? Madaxweynaha waxaa loo baahay ummadda haba dhulkan haba ka ciriya hadduu rabo, maadaama asaga digreeto iyo wax kas maanta awoodda gacantiisa ay ku jirto. Shacabka hadduu raro in meel ay ku noolaadaan ama meel ay wax ka helaan inuu dejiso mahan, wuu ceyrinayaa, meeshay rabaan ha u guuraano. Berrina waxaad arkaysaa baloodihii lalahaa dowladda loogu shaqaynaya ama saasa lagu sameynayaa, ganacsataa lagu wareejinaya, hoteelo five star ayaa laga dhisayaa. Dadka marka ummadda Soomaaliyeed say wax yihiin baa lala yaaban yahay. Xasan Sheekh Maxamuud kolley hadda isaga doorasho ayuu rabaa inuu dib ugu soo laabto, laakiin xitaa uma malayn wax asaga hataa Xasan Sheekh Maxamuud jilib ahaan ugu abtirsado, maadaama beel badan oo sharaf loo ka dhashay, laakiin abtirka Soomaalida way kala hooseysaa. Wax asaga familkiisa ah inay mar dambe hataa Soomaaliya xil ka qaban doonin baa umalayn, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda uu ku sugan yahay waa la yaaban yahay. Ummaddii dhan social media wax ka oynayo, maamooyinka cabaadayo, odayaasha oynayo, kuwa qabriyaasha laga soo faaqi diyaaradda la saarayo, waa taariikh aan weligeed waddanka ka dhicin ayuu ku wadaa. Waxaan u malayn madaxweyne kasta wax ayuu ku suntan yahay. Hadda madaxweyne kan ka horreeyey oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku suntanaa inuu ahaa nin waxqabad leh oo ummadda Soomaaliyed wax usoo kordhiyey oo ka farxiyey oo waad arki jirteen isaga iyo Khayre waagay joogeen in iska dhaafay wax tahriib oo lagu soco iska dhaafay, kuwa adduun weynaha ku xiran oo meelaha Afrikaanta kale ay tahriibi intay ku xiran meelaha ku xiran ayaa inta laga daba tagay ayaa la dayn jiray oo la dhihi jiray daniina qabsada. Ninkanna hadda kuwii masaakiinta ahaa oo waddanka ku haray ayuu wuu barakicinayaa, kuwii qabuuraha ku jirna wuu faqanaya, sidoo kale kuwii tahriibayna wuu soo celin. War Xasan Sheekh Maxamuud marka madaxweynaha waddanka intee ku wadaa? Ummadda Soomaaliyeed way yaaban tahay. Soomaaliya iyadaa cadow badan leh oo yaabanbo oo intaasoo dowladood oo Afrikaan ay kusoo wajahan yihiin, laakiin madaxweynaha hadda xaaladda suuq ku wado xaalad isbixin karta ma ahan. Meel ay u socotana lama yaqaano. Waddankii dhanba wuxuu geliyey wax la yidhaaho jaha wareer ayuu ku riday waddanka. Ma in la jiheeyo ama ummad Soomaaliya meel loo jeeyo soomahan, laakiin aminkii la jiheyn lahaa ayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa waxay usoo dhigteen inay wixii dadka jaabkooda ku jira, dadka masaakiinta, sidii oola bixi lahaayeen inay falankooda qabtaan. War si kastoo hataba xaaladaha meel adag ay marayaan. Haddaad Muqdisho ku nooshahay, baloodkaada ilaasho oo iska difaac wixii kugu imaada, maadaama maalin kaste dad hor leh ama dad masaakiin ah ayagoo la barakicinaya aan aragno, wax hadaf ahna aan laga lahayn. Xitaa haddii hadaf laga leeyahay oo leeyahay dadkan dhulkood dhulka dowlad ay leedahay haysataan, dhulka dowladaas dowladda loogu adeega aqli ahaan lahayd, laakiin wax Ilaahay uuntay oo loo hayo malahan. Xitaa shalay waxaan arkaynay in uu xaradii General Gordon uu ku magacaabay nin Imaaraad ah oo meeshaas lagu dilay. Ummadda Soomaaliyeedna meeshaas tallaabadaas uu qaaday madaxweynaha shalay aad iyo aad ay uga carootay. Madaxweynaha marka markasta wuxuu lugaha kula jira dhiiqo. War adii Xasan Sheekh Maxamuud markaas dhiiqo un maad la taagnaana meesha. War daawadayaal, si kastoo ataba muuqaalka sii sheergareeya. Madaxweyne waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, lacag uu ku filan uu ku dhirgan Allaha siiyo. Waadna mahadsantihiin.